The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaado. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo gelay. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub, walow aan muuqaalka lasoo daahay haddaa hurdo ka soo kacay, maxaa yeelay wiigan waxaan shaqaynayaa habeen ilaa iyo subaxdii. Marka sidaa darteed igu qaata, igana raali ahaada. Inaa idinka soo daaha ma ahayn, warka asiga oo kulul inaa idin keenay ahayd. Saasee tahayna waxaan diyaar u ah wixii ugu dambeeyey ee xog iyo fikir ah inaa halkan idinkaga dabageeyo. Runtii ayaan dhoweyd ayay ahayd markii muuqaal argagax leh soo gaaray baraha bulshada, kaasoo family dhan ay gabar Soomaaliyeed intay heraariyeen, guriga ku xirteen, kadib siday doonaan ka samaysteen. Muuqaalkaas qof kasta oo bini aadan oo qalbi leh waa uu ka damqaday, waa uu ka xanuunsaday runtii. Sababta waxay tahay, anagu waxaan nahay dad muslin ah, waxaan nahay haddana Soomaali, waxaan leenahay dhaqan looganama baranin xaasidnimo ilaa iyo heerkaas gaarsiisanna inaan sameyno. Marka taas ayaan dhalisay in uu noqdo fideogaasi kii abid taariikhda ugu argagaxa badnaa oo gabar Soomaaliyeed lagu sameeyo. Markii loo fiiriyo gabar Soomaaliyeed oo macnaha niman kufsanayaan oo la dilay markii laga reebo, waa kii ugu argagaxa badnaa abid gabdho Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed guri ku xirtayo sidaa u galayo. Waa kii ugu horeeyey oo nolosheedii aan arko. Sababta waxay tahay, gabadhaasi waa la jir dilay, dharkaa lagu googooyey, ilaa ay miir beesho ee gacanta tuurato ayay gaartay. Taa markay dhacday kadib tuhum badan baa dhacay, baaritaan badan baa la sameeyey, codod meeshaa laga helay baa waxaa lagu tuhumay dad mujtamaca famous ku ah ama caanka ah ama ay wada yaqaaniin. Laakiin Rasmi Reys oo tuhumka ugu badan galay way isberi yeeshay, video way soo duubtay, waxayna beri yeeshay inay meeshaa goobjoog ka ahayn, ayna ku dhaaratay halka wiil ee ifka ay ka haysato inay weyso haddiiba ay qoftaasi barnaamijkaas ay ka qayb gashay. Marka Soomaali waxay tidhaahdaa, qofkii dhaartay qofkii aamini waayaa ka daran. Marka Rasmi way dhaaratay, ma aamini weyneyni, marka kama darnaaneene dhaarteedan ku qaadanay. Laakiin barnaamijkan wuxuu dhacay 2 wiig ka hor, waa uu ka soo daahay baraha bulshada. Waxaa muuqato in wixii la dhoodhoobay oo la dugduugay. Laakiin barnaamijka updatekiisii ugu dambeeya wuxuu yahay, markii gabadha la balamiyey oo guriga la keenay ayaa waxay ahayd balanka hore waa la hiraariyey gabadha. Waxaa la yidhi, gabadhan baa lagu soo bixinayaa, iska dhici. Haddaa iska dhiciso cid kuguma imaanayso, ayadana hadday iska kaa dhiciso cid kaama celinayso. Arrinka markii hore dagaalka lagu galay kaasuu ahaa, laakiin waxbaa isbedelay. Markii hore gabadhii la dilay oo lagu fadhiyey oo la jirdilayey oo ilaa ay miirbeesha la garaacayey ayaa gacan sareysay oo labadii gabdhood markay isaysteen. Marka taas inta ayay caddeynteeda ka arki doontaa in gabadhii wax dishay marka hore ayada lagu fadhiyey. Bal arka. Waa aragteen inay ku kor fadhiso oo tii marka dambe wax dilaysay ayada hoos ah, tii la dilayana kor fadhiso, weliba ay si buuxdo u kor fadhiso oo awood buuxdo ay gacan ku haynta gabadhaas ay hayso, weliba ay ayadoo ku kor fadhiso oo hal gacanna madax ugu hayso ay la hadlayso islaanta jilbaabka wadato, telefoonka gacanta ku wadato, walow codadkii meeshaas markaas laisdhaafsanayey la xiray oo muusig la saaray. Gabadha mobeelka iyo jilbaabka wadatay iyo gabadhii markii dambe la dilayay ayaa hadla isdhaafsanayeen. Codadkaas waa la qariyey oo waa la xiray, sabab baana meesha ku jirto oo loo dugduugaya. Markii intaa ay ciyaarta maraysay ayaa waxaa imaanaya marka wiil gabadha Isla markiiba inta gacmaha ka qabto u wareejinaya gabadha kale. Markaas kadib ayay ahayd gabadha kale in ay istaagto. Markii loo qabqabtay kadib ayay diga ba'day ka dhigtay ama budo ba'day. Waatan. Waa arkayseen, wiilaa yimid, walow muuqaalka soo dhammaystiran la helin. Wiilaa yimid, gacmuhu ka qabtay gabadha oo ku kor fadhisa gabadha, asigaana u wareejiyey oo u gadiyey. Kadib ayaa faldembiyeedka ama wixii meeshaa ka dhaxay argagax ahaa ay bilaabeen. Runtii waxaa la gabar kale oo diraca cagaarka ka muuqda ayaa waxaa la leeyahay basbaas ayay gabadha indhaha uga shubtay. Kadibna gabadha meelay joogto iyo meel kale ayay kala garan weysay. Waa taqaaniin, marka liin indhaha ay kaaga fadhiinta ama basbaas, waxa waaye xanuunka aad dareemaysid. Laakiin barnaamijkan social mediaha waa uu kasoo daahay. 2 wiig ka horey dhacdadan dhacday. Siyaabooyin kala duwan ayaana hadda lagu macnaynayaa. Waxaa lagu macnaynayaa in gabadha la dilay ay camera video ka duubtay gabadha wax dilaysay, markii dambe ayadoo balwad isticmaalaysa ayna u dirtay nin ay ayada xiriir lahaayeen, ayna ku ballansanaayeen inay isguursadaan, oo ku noolaa layidhi qurbaha, dhaqaaleenna jiray, waxna usoo diri jiray. Inta badan waa ogtii Nairobi waxaa lagu joogaa nimanka America taraagyada ku wado ayaa gabdhaha inta badan ay ku joogaan, ayagaa wax siiyo, biilo, kadib ayagaa u imaado, isguursadaan. Intoodii badan sidaas bay ku nool yihiin. Marka gabadhan reerkeedii dhan ayay gacanta ku heysayaa la leeyahay, oo lacagta loo soo diro ayay wax ka cunaayeen. Marka sidaasaa keentay in reerku dhan ay isku caqli naqdaana la yiri, oo ay gabadhu ugu hiiliyaan, maadaama ay gabadhu tacaddi loo geystay naftirkeed, ayadoo balwad isticmaalayso la geeyey saaxiibkeeda loo geeyey macnaha. Intaa kadib qofta basbaaska ku shubtay waxaa la isla dhex maraa, lama hubo inay Nataasho tahay iyo in kale, laakiin waxaan maqlay inay Nataasho tahay, laakiin qalinka kuma duugi karno oo Allahu aclam. Laakiin waxay dadka leeyihiin oo la isla dhex maraa inay Nataasho tahay. Marka gabadhii la jir dilay oo la bahdilay oo karaamada laga qaaday ayaa waxay soo duubtay ayaa la leeyahay video ayadana oo waxyaalo badan aanan faahfaahinaynin. Marka taasaa cilada keeni karto in intii meeshaasi ka qayb gashay oo goobjoogga ahayd in aan ogaan weyno. Haddii gabadha la jir dilay ay inta soo fadhiisato ay hadli lahayd, ayadaa wax walba sheegi lahayd. Haddii ay Rasmirees ku jirtay, haddii Nataasho ku jirtay, ayadaa markhaatiga nool naqan lahayd. Laakiin ilaa iyo hadda gabadhii la jir dilay ee Soomaaliya oo dhan ka kacday, arrinteedana u damqatay, ayaa war iyo wacal wanaagsan laga helin. Gabadhan hadda waxay leedahay: "Anigaa ah gabadhii la jir dilay," walow aniga xoogaa tuun iyo shaki iga galay. Bal arka.
Walaashay gabadha la iskugu tegay. Wixii faahfaahin dheeriya Siciid ayaa la soo gudbinayo. Ani wax dhaawac yariis bay gaadhay, alxamdulilah, waa nabad qaba. Waxaa sheegto waa dembi.
Gabadhan waayaa la yidhi gabadhii la jir dilay, ayadaa video soo dhigtay oo leh micnaha gabadhii laiskugu tegaya ahay. Waxay ugu dambeeyey haddaa idin sheegana, micnaha aniga wax dhib weyn ima gaarin, xoogaa yaroo waxaa i gaareen, haddana waa caafimaad qabaa ayay dhahday. Marka waxaa u malaysaa arrinta in si hooseba loo xaliyey oo hadda lasoo gebagabeeyey oo dadkii heshiiyeen oo ceeb Allah asturee meeshaa aan ku dhammayna la yidhi. Maxaa yeelay gabadhii la jir dilay reer Nairobi yuutubaradoodii waxay hadal bilaabeen markii Rasmirees ay dhaaratay oo ay tiri "Canugeyga Allah iga qaado, aniga arrintaa shaqo kuma layn." Markay tiri ayay yuutubarada Nairobi naf isgeliyeen. Intii ka horeysay waxaa ka hadlayay oo keliya yuutubarada ku nool qurbaha iyo meelaha ka baxsan Nairobi. Markii Rasmirees hadashay ayaa yuutubarada qaar hadleen. Marka faahfaahinta waxaa loo heli layahay qofkii nool oo la dilay ayaa weli war cad laga heenin. Taasaa marka lagu kala bixi lahaa haddii Rasmirees tahay dembiile, haddii Nataasho tahay dembiile.
Laakiin hadda markhaatigii nool qoftii noqon lahayd ayaa war laga hayn. Marka sidaa darteed meesha wixii ka dhaca horta wax fool xun oo ahaa. Qoyskaasi talada isku raacayna talo wanaagsana ma ahayn. Soomaali oo dhanaa ka xanuunsatay, anagoo dhanaa ka damqanay. Gabadha waxaan leenahay wixii kuu gaaray Ilaahay ha kaaga dhigo burcad, wax yar oo kugu dhaca Allah kaaga dhigo oo wax mustaqbalkaaga dambe xitaan dhibaato kuu keenay inuusan Ilaahay kaaga dhigin aan kuu rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay video intaana kusoo gabagabeynaynaa, intaana u dambeysay oo xog ah oo idinka dabageynayna. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin.